Goor ay saddexdii iyo labadii ay tahay, labadii barhkii, qolada Xirsi Cismaan horta dadka waxay xantaan iyo kuway wataan habeen barhka saddexda meelaha ayaa group la iskugu imanayaa. Dabeetana Suldaan Mahad Xaragana waa guddoominaya arrinka. Suldaankuna wuu guddoominayay. Marka hadallada imika adigu ad weydiinaysa ayaa ka mid ahaa. Waxay lahaayeen inaadeer horta anigu sideedaabad ii sheegayaye, calan Soomaaliyeedna ma qaadan, tunka ma saarin, Soomaaliyana ma garanayo, ma arag. Sababaan u taageero in dadkaasi noolaadaan ee Ilaahay dhibta ka saara waa jecela. Ehelni baan u jecelayo, Soomaalinimo baan u jecelayo. Dee dad aanu isku dirnahay, isku diinnahay, isku walaalanahay, wada dhalinay weeye. Inay Ilaahay dhibta ka saaro ee wax noqdaan taa waan jeclaa, waanan Ilaahayna waana baryaa. Laakiin nin ku tagan Soomaaliya wax ka garanaya ma yihi. Markaa kuwii la joogaana Soomaaliya iyaguna sidaydaasi jecel Ilaahay dhibta ka saara, laakiin de waa dad reer Somalilandera dadka waxaa ku leeleh. Waxaa laga yaabaa in anagu ka mawaadisan ka jecelahay Somaliland dhismaheeda, ishaynteeda, siday ku walaaloobayso, inaan ahayn reer iska dhaadhic iyo reer hab iyo reer raro isku jeclaan mayso. Cadaalad iyo si siman iyo walaaltinimo iyo si islaag waxu sii ayay dadku ku walaaloobaane, kuma walaaloobaan reer iska fulo raro. Adigana maxaafid kugu noqon maayaan. Waayo iska dhaadhicintu waxba ma tartee, adunbay dadka ku tustaa. Marka taas mooyaane, markii hore aan ololeynay Ciro, intaan weliba dadka koolalka ka qayb gala ayaa wallaahi ka mid ahaa. Ciro ka hadlaya hadallo badan baan hayaayo ka hadli jiray Ciro iyo Xirsiyo. Markaana waxaanu jeclay Ciro inuu soo baxo, laakiin uu reer iska jeclaado dee anigu kumaanaan wadan inuu dhibaato noo geysto, haleeyada Garxajis laayo oo xukuumaddiisa lagu laayo oo lagu xidhana, dee kumaanaan wadan. Haddaanu taa doonno Muusaan haysan lahaa, ila Muusaba nagama fogeyn. Laakiin nin dabacsanoo dadka aan loogu dhex dhuumanahaynoo.
Haa, waar mee gobonimo si fiican baad u dhigtay. Mar haddaad tiri nimankaa Soomaaliya anagu xidhiidhna lama lihin, haa, iskuma xidhnid, haa, meel fiican baad dhigtay.
Soomaaliya maxaa maba garanaya, maxaa Soomaaliya ku jeclaada? Waan maqlaawune, maxaan ka garanaya Soomaaliya ma
Qaar baa lahaa maasha dhaqaaluhu waa waaliyo odayga jeebka loo buuxiyo, haa.
Maya, inaad waxa weeye dadkan waa arkay dad carab loo waxaa shubay, waa arkay dad carab loo.
Inaadeer, waxay sheekadu Maxamedow ka timi oo inanku su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, dad waxaa jira hortay Garxajis oo Isaaq leh, Habar Awal leh, oo cid kasta leh. Inaadeer, waan dhowahe oo aaminsan waxay leeyihin Arab bay leeyihin reer Sheekh Isxaaq sideedda haamoodba dad hortay Soomaaliya aaminsan baa jira. Qolkuna waa qol public oo cid walbaa timaada. Marka waa la duubaa qolka, kadibna waxaa lagu soo dul qoraa Garxajis Society. Garxajis waa xor, waa reer ballaadhan, laakiin anigoo kale iyo inankan iyo hablo kale waxaa la dhahaa waxay lacag ka qaataan Soomaaliya. Weligay lacag kamaanaan qaadan. Maba garanaynaba cidaan kala xidhiidhniyo meelaan marno waba noo dhacan lahayd haddii sidaa yar lacag lagu helaya. Lacag waa qaadasha hortay. Waa qosla wallahi marka waxaa ku sheekaynayaan calashaan qof halkan iska soo gelaya, iska hadlaya, lacag la siinayo, waa dhiil wanaagsan. Laakiin anigu shakhsiyan maan arkinba, ma fahantay? Meelaanu leenahay dee Somaliland baanu nacabnay ama saas ma jirto marka dhexdeena laga hadlay xifaaltanka marka laga reebo. Laakiin qolka waxaa yimaada dad mabdayo kale aaminsan oo Soomaali weyn aaminsan, dalku inuu midooba aaminsan, aan Somaliland aaminsanayn. Waana xor qofku de qof qof qabsan karaa ma jiro. Walaalo, waan ku ixtiraamaynaa, walmaadeerada waynala dhasheen. Mabda khaldana maaha de gaala may noqon.
Anigu shakhsiyan baan iska hadlay walaalo, sii daaya.
Adiguna shakhsiyan markaa waa saasoo midhan, qof walba shakhsiyan buu wax aaminsan yahay. Ku socday ilmaadeer.
War Caaqil, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Inaadeer, waa ku salaamayo. Maanta kadib gruubkaagaan ahay waliya bille dhamacdaad ku joogto waxaad sheegaysaan arkay.
Haye, sii daa, sii daa.
Waxba sii doon maayo nin yahow. Horta wax badan baan arkay. Afkan 12 sano wax kusoo ammaanayna maanta ku caytami kari maayo.
Laakiin wallaahi bilaahi Garxajis waa ha tashado oo weliba midnimadiisa qabiilnimo ha ilaashado. Horta taasi waa kow. Ta dowladday noqotay, wax badan baa muuqda inay dowladdii eex badan samaysay oo reerkii usoo halgamay calooshooda dhulka u dhigay ee loo laayay, xiniinyaa looga tumay, inay ku dulman yihiin oy dhaafdhaafayso baan aragnaa. Marka
Inay ma kuu muuqataa gabadha Sanaagay inay haldoorkeeni laynayso?
Haldoorkii de adiga arkayo 4 cisho talaagada ku jiro, ilaa haddana tacsi looma dirin. Dhulka waa adiga arkaya, marba islaan yaroo bacsidataa soo hadlaysa oo naqancidii baa dib u bilaabantay. Marka dee waad arkaysaa wax badan. Anigu bal waan yaraa aamusaya, waayo dee afkan 12 sano iyo dheeraad wax kusoo ammaanaya, bal waan yaraa aamusaya.
Maya edo, horta waxaad u aamusahay baa jira. Waxaad soo ammaanaysay waxaan ma ahayn.
Inna
Wax ka duwan baad ammaanaysaa doonaysa, laakiin wixii ma aha wixii dee aan doonaynay maaha, wax kalaa inagaga soo baxay. Aamuskeeduna iyo inagay nagu dilaysaaye dee ka hadalkeeda ina wacan. Taad ammaanaysa ma tanbay ahayd aad doonaysa 12-ka bilood sano ood u ammaanaysa aad u doonaysa, ma tanay makaaba mise waa mise mid ka duwan baa ahayd taad doonaysa adigu maskaxaan aad ka doonaysa? Tee weeye?
Dee wax cadaalada baa la doonayay oo ummadda midaysa oo aan cidba u kala eexan.
Marka eedu su-aashu waxay tahay, tan ma ahayn taad doonaysa, soo maaha?
Runtii ma ahayn, gobol walba wuxuu shaqeeyeen.
Ha aamusina haddaba, sheegte waxaad u sheegtaa tii aad doonaysa u sheeg. Maaha marka dhaliil maaha, waa toosin iyo u sheegmo. Marka tii aad doonaysa eedda u sheeg siday ahayd u sheeg eeddu.
Runtii dowladdu waxay noo ballan qaaday inay gobolka Sanaag oo dagaal badani ka dhacay eegto oo wax ka qabato, gobol Togdheer oo dib u dhac badani ka dhacay dhowr iyo soddonkii sano eegto oo wax ka qabato, si ay ugu ballan qaaday inay oofiso. Hargeysa degmooyinka qaar baad moodaa inay ku dulman yihiin. Marka arrimo badan oo laga soo hadlay la eego, dee lagama filayn dowladdu. Maxaa la yidhi, wan weyn subag sii, wan weyn isagii baaba baruure subag sii, haddana dee taas lagama filayn. Marka aad iyo aad baan u naxay. Hadda kadibna dee anigu waxaan taaganahay dowladda ee halkeed naga dhaafdhaafaysaa, taasaan taaganahay runtii. Mujaahidkii dalkan soo xoreeyey, mar labaadna dowladdan soo dhisay baa 4 cisho talaagad ku jira, weli tacsi looma dirin ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dalka oo uu ka dhintuu soo xoreeyey, mar labaadna soo dowlad ka soo dhisay, mar walbana cadowga ka difaaco. Dee arrimahaasoo midhan iyo wax saasaa jira. Marka dowladda waxaan leeyahay dee Ilaahay khayr ha siiyo, dhaliilo badan baa jira. Dee dowlad yahay waa kula hadlaynaa baanu leenahay.
Ameeda wacan kaa dhibi ma jirto qolkana. Dee ninkii dhibsanaya iyo ninkii nabarku ku kululiyey anigu kaga daymayna oo kula dhacayna dubbaha. Xukuumadduna tii aynu halgamaynay, aynu doonaynay ee weliba inaan weliba anigu waxaan jeclahay weliba cadaalad darro aan samayno ma jecli. Toddoba wasaaradood oo eeyana reerkii meesha haysta ha qaataana ma jecli. Iminka wasaaradaha iminka haddii si siman loo qaybin lahaa oo Arab bar ahaan lahaayeen oo Habar Awal ahaan lahaayeen, Habar Jecel ahaan lahaayeen oo Garxajis ahaan lahaa, anigoo jecel weliba ta Garxajis, haddana marka cadaaladda laga eegayo iyo wax wada lahaanshiyaha, tan maaha. Waxa weeye wan weyn suba ku shub. Marka ninka meeshaa rartay, reerku rartay, waa reerkeeda moogtay inaa maalintii dhowtu Gabiila tegayna miino gaadhiga loogu xidho lagu qarxiyey. Warkaa ma haysaa eedu?
Wax badan kama ogi, waa maqlay.
Dirqi tubbaas buu kaga badbaaday, gaadhigiisana wuu burbura.
Anigu wax badan kama maqlin, laakiin xitaa haddii ay dhacday waa kala sii talinay, waayo waxaanu nidhi madaxweyne mar walba khatar baad ku sugan tahay, mar walba inan yar iyo inan yaroo soo oroda looma baahna oo la yidhaahdo madaxweyne waa mid dadkiisa jecel. Madaxweynaha dadkiisa uu jecel yahay wuxuu u qabto ayaa cadaynaysa inay laabta ka galaan dadka jacayl. Waxba madaxweynaha shaqadiisa maaha, laakiin wuxuu u qabto ayaa dadkiisa inuu jecel yahay iyo in kale kala cadaynaysa. Marka ku socda, ku socda.
Sideed u aragtaa reerka intaa imika intaasoo dhan xilo uu siiyey? Uu siiyey wasiirka qorsheynta, wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha maxkamadda sare, iyo maareeyaha biyaha, maareeyaha dekedda. Reerku waxaasoo dhan siiyey. Wuxuu rays lahaa ama iyo ku mucaaradana maxaafid ka dhig.
Shanta dambe kugu codeeyaan inay miino gaariga inta ugu xidhay ku qarxiyeen eedu uu dirqi kaga badbaaday, saad u aragtaa?
Inuu siiyaaba qalad ahayd. In dadka loo qaybiyo baa laga sugayay. Doorashadu waxay ahayd in dadka xilka eeda ah iyo kadeeda ah biida ah iyo wax walba loo qaybiyo. Marka dee inuu siiyaaba qalad ahayd. Marka ha la yaabin dee inuu miino gaari ku xidhaan iyo inay dadka caasimadda ku laayaan iyo inay afka duubtaan iyo inay weliba caayaan iyo dee wax kasta. Dee waa wixii laga soo dadaalaya loo bedelay xus. Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Dowladdii hore maxaa loo bedelay? Inan dadku kala go'in, inan dadku kala dhiman, inan reer cunin. Dee arrimo caynkaasaa dowladdii hore loo bedelay. Laakiin hadday tii hore weli sii socoto, dee wax hadal badan baa jira, su-aal badan baa saaran.
Waayo, waxaan ku celinayaa Khadar. Khadar, oo eedaha maxaad marka eedo salmiyahoon eed ba lahayn oon cidna ceeb ku hayso ma lahayn, marka islaanta eedida waxay ku hadlaysaa.
Ha, meeda si fiican baad weliba mid baan ku daraya caaqilka. Waxaan ku fahansiinaya narrative-ka sida loo sameeyo, mataqaanaa? Imika doodan aad wado oo kale, si aad u hesho shacab waa inaad aragtida dadka kasbataa. Eeg, haddii kale waxaa la isku dayayaa in aragtida dadka lagaa horkeeno, moogto, oo adiga lagu tuso nin cadow ku ah, nin xukuumaddii cusbayd eryanaya. Si aan intaas u dhicin, waxaad samaynaysaa narrative aad abuuraysaa, moogto. Waxaad odhanaysaa, imika annagu haddaanu beelweynta Garxajisnahay, degaanadeedii waxba looma qaban, ciddan u doodaya waa ayo? Waa ka Oodweyne jooga, waa ka Salaxley jooga. Waa anigu adeer waan iska haystaa noloshaydii, way sukay saarantay, waddan sharcile baan joogaa. Yaa miskiin adaan kuu doodaya, ma garanaysa? Nafarkaaga yaree Garxajisa aniga iga soo horjeedaa, xaqaagii baan dhicinaya, xukuumaddan kaaga soo qaadaya. Rag kale oo ku naaxay oo degaanadoodii deetana waxaas barbar dhigaysaa Oodweynoo abaarayo xaggaasoo gariina mashruuc yara biyihii xaggaa laga sameeyey Daarasalaam iyo Cadaadle iyo meesha lagu dhaahdo ilaa iyo Duruqsi ilaa iyo Burco abaara. Kadibna narrative waxaad abuuraysaa ah inaad hesho tiim kula garaba oo xukuumadda miiska u garaaca. Deetana population baa halkaa kaaga samaysay. Waxaad odhanaysaa, waarde anigu ciddan danta la raba horta waa ayo? Madan anigu aan leeyahay mise wadanaa leedin? Waa tiini. Deetana waxay dareemayaan xukuumadda inay ka xaglisay. Narrative halkaa ka abuurmaya inaad union iyo bulsho ballaaran hesho, dee ma garanaysaa, marka ay noqoto mashruuc shaqaynaya moogta.
Horta inaad anigu sidaydaba ajendo qof kale kuma guuro. Haddaaban arrinkaa lahaa anigu mar kasta Ciro kama dhaafinaya arrinka ninka reerkuna dee taa imika taas imika ma dhaweyto waa sheegayay inuu Oodweyne 2 saacadood buu joogi kari waaya Ciro. Gabiileyna wuxuu 3 habeen buu hoyday isagoo iyadoo lagu dili gaadhay. Weliba ceelashii biyaha macaanaa usoo qodayey, meelihii lagu nasanayey u sameeyey, meelihii dadka waaweyn u sameeyey, beertii cagaaraduu sameeyey. Iminka ayaan tirito inta mashruucuu sameeyey Ciro, xitaa Saal waa kane, Saal baaba kane wuxuu sameeyey markuu howlqabadkii eedda may maqlaysaa? Iminka kaabayaashii dhaqaalahoo dhan markuu sameeyey Ciro, dadkii waaweynaa xanuunsanayey dhowr ah 80 qof, 80 qof oo xanuunsanaya waa dadka waaweynaa ayuu Hindiya ugu qaadaya oo diyaarad keliya u kariyey maadaamay xanuunsanayaan. 80 qof ayuu u qaada. Beertii lagu nasanayuu sameeyey, tii biyuhu marayeen buu sameeyey, tii lagu nasanayuu sameeyey, dhirtii buu u beeray. Iminka 80 qof buu diyaarad karaynayaa oo xanuunsanaya oo la tusay oo la soo ururiyey, wuxuu geynayaa Hindiya, eedda geynaya, Hindiya ayuu geynaya.
Waa 80 aanu Muusaba qaadin weligii.
Muuse ha ka qaad, weligii muu qaaday.
Alla, reerku nasiib badana, maasha Allah.
Yaa, 80 buu qaada.
Aqal ku darso gobolnimada Gibilina waxa weeyaan muddada uu ballan qaaday.
Muxuu yidhi gobolnimadiina? Oo ka
Gobolnimada Gibilina uu qabsaday, gobolnimada Gibilina waa diyaar buu yidhi.
Waay.
Marka meesha waxa weeyaan aaqil madaxweynuhu waa caruurta Subeer buu sagaal ku yahay, waa nin yaa Subeer Abalaw Ciise Muuse tayna waxaanoo qayle ka daaya. Madaxweynuhu waan laga kasbada, waan ka kasban anigu. Waxa weeyaan 80 dumar hadda ka badnayn.
Maxaa ku dili gaadhay ila shalay habeen hore miinaa ku qarxiseen?
Waxaas waa sheeko weeye, waxaas waxa weeyaan waa sheeke. Madax anaga foosan ugu soo riixna aqal ka odhe.
Warka anaguma hayno, Ilaahay nagu ogyahay, warkaana ma jiraan.
Wallaahi way jirtaa, wallaahi waa dhab.
Wallahi waa afka, wallahi inaan maqlin baan kuri.
Waa caadi ku waxaa laga yaabaaba inay ahayd ka badi arrinka dhiib oo naxdintaa inuu ku keenay sideedka qofku qaadayo, inuu naxdinta inuu taasimo geysaa laga yaabaa sii daa.
Taan way dhici kartaa, waa laga yaabaa inaa dhooltus yar la sameeyey. Way dhici kartaa.
haa Dhawaatus.
Haa, ayar dhooltus inay tahay waa laga yaabaa.
Anigu
Caaqil, waan ku salaamay, caaqil.
Yaxya, soo dhow.
Anigu Muuse waxa kuma qabin ka odhay.
Waan dhawe, waan dhawe.
Haa, abadana ku soo dhigo. Marka gobolnimada Gibilina waa diyaar, madaxweynuhu balan buu qaaday, waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Marka waxa weeyaan markuu galbeedka kasoo
Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa inuu Salaxlay hoos keenayo, uu hoos keenayay
aad iyo aad Gabiley.
Inay qaadanayso xukumaysa buu ayuu gobollada kala xadaynta ayuu samaynayaa, malaa nin halkaas u samaynayaa. Horta gobollada uu kala xadaynta buu yidhi oo dee waxaa loo samaynaya meelahay maamuli lahay ile waa Gabiilayo, Hargeysa hoosta ka jirtaayo, malaa meesha keliya ay maamuli kartaa waxa weeyaan meelihii yaraa Abaarsay iyo meelihii yaraa ee ka sokeeyey Allay Baday, maxaa la odhan jiray? Allay Baday miyaa la odhan jiray?
Alay badaha.
Meelahaasaa lagu korinaya, dhul baa loo doonaya oo gobolku maamula dee siidaa markaasaa.
Marka waxa weeyaan gobolnimada madaxweynuhu waqti buu qabsaday, mudduu qabsaday. Waxa weeyaan dee laba ceeloo biyana inaad biyo macaan uu noo ballan qaaday. Marka waxa weeyaan wuu shaqeynayaa madaxweynuhu, xafidahullah baan leenahay anagu. Waxa weeyaan dee shalna waan kuu sheegaynaa, anagu meeshaan dan baan ku qabnaa anagu, hadduu anagu inaad noo wax noo qabanayo.
Haadhe, ninkan inankan hadlayo, Sahalow, inaadeer imis ee gobolka marka la magacaabo gobolka imise degmooyin mu sii xukumaa horta wixii buu xukumaya?
Haa, degmooyin buu
Haa, wuu xukumaa waayo Abaarsiyo Alay Baday iyo yaa Rabsiyo waa Gibile meenahan wajar meen Gibilehen.
Imisaa laga rabaa shuruudaha marka? Ha, imisaa laga rabaa sharci ahaan?
Meelahaasaa loogu daray.
Ilaa lix gobol, ilaa lix degmo bal ku socday.
Walamaata Yaxyow.
Suuqdee nin baa hadlaya, maxaa loo horjees?
Caaqil, aad baan ku salaamay. Waa Sacad Musa nis.
Hadalka kushkush baa wala kushkush baa kaa soo kushkush sida.
Ma inankan ha dhameeyo, inanku markuu dhameeyo anaan ku xigo.
Waayo Yaxya sahal uma dhamaysa.
Waar waan ku salaamay, Sacad Musa baan ahay.
Degmo anigu Yaxyo.
Sacad Musa. Madaxweyne Sahalow joogta, one minute.
Ciise Muuse hadlaye. Sida Sahalow sida.
Anagu ka gobol ahaan waan soo dhamaystirnay degmooyinkan, waan hor diyaar. Waxa weeye madaxweynuhu Ilaahay raali ka noqdo, dhowaan buu nagu dhawaaqi doonaa. Dee labadii ceel biyahana waa noo diyaarinaya. Waxa weeyaan dee ninkan waa waxa weeyaan waa nin dee hore kugu sheeganaya. Dee anigu dan baan ku wadanaya, anigu inta danteedu ii wado deegaanadeeda iyo meelahan dego, dee inaad madaxu ii saaran yahay madaxweynuhu, waan ilaashanaynaa. Marka waxa weeyaan gobolnimada Gibilina waa diyaar, dee labadii ceelna waa diyaar. Marka waxa weeyaan madaxweyne mucaaradda laga yareeyo, wuu shaqaynaya, wuu dadaalaya.